Shirka golaha wasiirada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo toddobaadkiiba mar la isugu yimaado ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoona looga hadlay arrimo kala duwan iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka. Siduu kusoo warramaya wariyaha iyaga Cabdifitaax Macalnuur Qays oo Somali Cable Muqdisho uga soo warrama.
Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya oo maanta kulankooda caadiga ah ee Khamiislaha ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa shirkooda waxay uga hadleen arrimo ay ka mid yihiin xaaladda amni ee dalka iyo qorshe dhowaan ay soo gudbisay wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya iyo qorshooyin kale oo ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya oo la sheegay inay tirikoob ku soo samaysay hantida qaranka Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka ee Soomaaliya Maxamuud Hilaal ayaa saxaafadda ugu warbixiyey waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee maanta looga hadlay shirka golaha wasiirada ee Soomaaliya.
Shirka golaha wasiirada oo maanta Khamiis ay halkan iskugu yimaadeen, waxyaalihii ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa warbixin laga dhegaystay wasaaradda amniga qaranka ee ku saabsan dhammaan amniga guud ee waddanka. Sidoo kaleeto waxaa si buuxda oo ay goluhu wasiiradu u ansixiyeen go'aankii ay dhowaan gaartay wasaaradda qorsheynta oo ahaa in hay'adaha ka howlgalo waddanka ay ku yimaadaan muddadii loo cayimay, hay'ad aan ku imaaninna lagala laabto shatiga ama laysinka ay kaga shaqayso Soomaaliya. Sidoo kaleeto wasaaradda arrimaha gudaha ayaa keentay istaraatiijiyadda kobcinta iyo kabashada dowladnimada, istaraatiijiyadda soo kabashada iyo kobcinta dowladnimada oo loo ansixiyey aad iyo aad marka dood dheer kadib. Waxaa sidoo kaleeto golaha wasiirada ay maanta hor keentay wasaaradda maaliyadda tirakoob hantida qaranka dhammaan gobollada Soomaaliya oo dhan ay taallo. Wasaaradda dastuurka ayaa sidoo kaleeto warbixin keentay ku saabsan arrimaha guulaha laga gaaray dastuurka, waxyaalaha loo baahan yahay in laga qabto, halkaas oo aad iyo aad loo bogaadiyo, prime ministerka iyo ra'iisul wasaarahana uu amray in loo fududeeyo guddiyada ka shaqeeya si wax weyn looga qabto dastuurka. Inahaas ayaa ugu weynaa waxyaalihii looga hadlay golaha wasiirada maanta.
Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.